السويداء الآن حرة أبية شامخة، عادت حزب الله رغم.
Waa bandow ee laga dhaqangeliyey Suuriya, gaar ahaan Suweyda, kadib dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah.
But I'm disappointed in him. But I'm not done with him. But I'm disappointed in him.
Waa Madaxweyne Trump oo sheegay in uusan weli ka rajo dhigin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin uu ka niyad jabsan yahay habdhaqankiisa. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa eedeymo culus oo loo jeediyey RSF ta ka dagaalanta Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxa aynu ku horeyneynaa Suuriya, gaar ahaan Suweyda. Waxaa lagu soo waramayaa in bandow halkaasi laga dhaqangeliyey kadib dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan in ka badan boqolaal qof in ay ku geeriyoodeen dagaaladaasi inta ay socdeen. Dowladda Suuriya ayaa maanta bandow adag kusoo rogtay magaalada Suweyda ee koonfurta dalkaasi, kadib maalmo ay halkaasi ka socdeen dagaalo culus oo u dhexeeyay beesha Druuska iyo weliba sidoo kale qabiilooyinka Carbeed ee halkaasi ku sugan. Dagaaladan waxay sababeen dhimashada ku dhowaad 100 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wararka laga helaya gudaha Suweyda ayaa sheegaya in beesha Druuska oo xiriir la leh Israa'iil ay jab xoogan kala kulantay dagaalkaasi, taasi oo keentay in kooxaha Carabta taabacsan ay ku dhawaaqeen in ay muqadas tahay inay gacantooda halkaasi soo gasho, islamarkaana laga saaro kooxda xiriirka la leh Israa'iil. Ciidamada Suuriya ayaa faragelin ku sameeyey dagaalka, balse weeraradii ay qaadeen ayaa waxaa la sheegay in looga dilay 18 askari. Israa'iil ayaa si toos ah uga falcelisay dhacdooyinka Suweyda, iyada oo duqeysay gawaari hubeysan oo la tuhunsanaa in ay ku wajahanayeen tuulo ay degto beesha Druuska ee Israa'iil gacansaarka la leh. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxaa fariin adag oo digniin daba socotay uu ku daabacay bartiisa X, isagoo sheegay in weeraradaasi ay yihiin fariin cad oo loogu talagalay maamulka Dimishiq. Katz waxa uu sheegay in qoraalkiisa ay tahay in Israa'iil aysan ogolaan doonin waxyeelo loo geysto beesha Druuska ee Syria ku sugan, islamarkaana ay sii wadi doonaan tallaabooyinka difaaca ee ay qaadayaan haddii looga maarmi waayo. Tallaabadan ayaa si weyn loogu turjumay inay muujinayso in isdhexgalka ballaaran ee dagaalada gobolka ay yeelanayaan dhinacyo shisheeye. Colaadda weli ka taagan koonfurta Suuriya ayaa waxay noqotay mid horseeday khasaare baaxad leh, iyadoo cabsi laga qabo in xiisadani ay u gudubto gobolada kale. Suweyda oo horey ugu caansanayd xasilooni ayaa hadda waxay wajahaysaa mid ka mid ah xasaradaha ugu daran ee ay la kulanto tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ee Suuriya uu bilowday. Dhinaca kalena, waraysi uu siiyey BBC da madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay in weli uusan ka rajo dhigin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin uu ka niyad jabsan yahay habdhaqankiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu weli rajo ka qabo xiriirka uu la leeyahay Vladimir Putin, inkasta oo uu si cad u muujiyey in uu ka niyad jabay hogaamiyaha Ruushka. Wuxuu hadalkani ka sheegay waraysi gaar ah oo uu BBC da uga warbixiyey isaga oo ku sugan Aqalka Cad. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan si buuxda u aaminin Putin, isaga oo yidhi: "Aniga cidba ma aaminsani," isaga oo sidoo kale sii raaciyey madaxweynaha inuu si gaar ah u muujiyey inuu marar dhowr ah isku dayey inuu heshiis nabadeed ka gaaro dagaalka Ukraine, balse dhammaan dadaaladaasi ay fashilmeen. Waraysiga oo socday 20 daqiiqa ayuu Trump waxa uu ku shaaciyey qorshayaal cusub oo ay ku jiraan dirista hubka Ukraine iyo weliba cunuqabatayn adag oo lagu soo rogi doono Ruushka haddii aysan dhicin xabad joojin muddo 50 cisho gudahood ah. Trump ayaa sidoo kale si lama filaan ah u ammaanay doorka NATO oo uu horey u sheegay inay tahay urur duugoobay. Wuxuuse sheegay in hadda uu u arka NATO inay muhiim tahay kadib marar badan oo uu horey u duray, waxaana uu sheegay in ay muhiim u tahay NATO amniga caalamka, gaar ahaan marka la eego dalalka yaryar ee la difaacayo, sida uu hadalka u dhigay. Marka laga hadlayo xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaasha Yurub, Trump waxa uu sheegay inay ixtiraamaan doorkiisa, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweyne laba jeer ay tahay calaamad muujinaysa karti siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale ammaanay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, inkasta oo ugu yeeray liberal. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sheegay in uu sugayo booqashadiisa labaad ee rasmiga ah ee Britain uu ku tegayo ee dhacaysa bisha Sebtembar.
Waxaana uu xusay in uu doonayo inuu si gaar ah u xushmeeyo Boqor Charles, isaga oo carabka ku adkeeyey inuu xiriir gaar ah la leeyahay dadka reer Ingiriis. Ugu dambeynna, RSF-ta ka dagaalanta Suudaan ayaa waxaa lagu eedeeyey xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan intii ay socdeen dagaaladii halkaasi ka socday. Dagaalkan ayaa u muuqda inuu yahay mid daba dheeraaday oo muddo dheer ka socday dalkaasi Suudaan. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa bayaano kala duwan waxa ay ka soo saareen arrinta la xiriirta eedeynta lagu eedeeyey RSF in ay ka dambeeyeen faldambiyeedyo ay iyagu gacantooda ku geysteen. Ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ayaa lagu eedeeyey in ay dad rayid ah ku dileen tuulooyin ku yaala gobolka waqooyiga Kordofan ee dalka Suudaan. U dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof, kuwaas oo intooda badan lagu gubay gudaha guryahooda iyaga oo ku sugan. Warbixin ka soo baxday ururka qareenada gurmudka degdega ah ee xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay muujisay in ciidamada RSF ay galeen tuulooyin dhowr ah oo ku dhow magaalada Para, halkaas oo ay dad rayid ah ku dileen, guryo ku gubeen, hanti badanna ay baabi'iyeen. Tuulo ayaa waxa ay si gaar ah loo xusay in xasuuq iyo burbur weyn loogu geystay. Ururka ayaa intaasi waxa ay ku dareen in tuulada Sheekh Alnoom in ka badan 200 oo qof lagu dilay iyagoo guryahooda ku jira, qaarna la toogtay halka qaar kalena la gubay. Weeraradan ayaa noqday kuwo baaxad weyn leh, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen in la beegsaday dad aan wax lug ah ku lahayn dagaalka ka socda Suudaan. Sida laga soo xigtay warbixinta, ugu yaraan 38 qof oo kale ayaa lagu dilay tuulooyin kale oo la weeraray, iyadoo la xaqiijiyey in dad badan oo kale weli la la'yahay. Waxaa sidoo kale soo baxaya cabsi xooggan oo ah in tirada dhimashada ay intaasi ka badan karto. Dagaalka u dhexeeya militariga Suudaan iyo ciidanka RSF ayaa waxa uu galay sanadkii labaad, waxaana gobolka waqooyiga Kordofan uu noqday mid ka mid ah goobaha ugu daran ee lagu dagaalamayo ee dirirtu ay ku dhex marayso militariga iyo weliba sidoo kale RSF. Militariga ayaa haysta bariga iyo bartamaha dalka, halka RSF ay xoog ku leedahay galbeedka, taasi oo sii hurisay colaadda sii fidaysa ee Suudaan ka taagan. Waa hagaag, qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn warbaahinta caalamka ciwaanadooda. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ahaa khiyaara. Intaan dib u kulmi doono, tani kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.